Maanta waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka qeybgelaya shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo labadaasi maamul. Wafuud horudhac u ah labada madaxweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Muqdisho yimid ciidamo gaar ah oo sugi doona amniga madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa ay u badan tahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah hogaamiyaha Puntland, inuu kusoo hormari doono imaanshiyaha Muqdisho, inkastoo laga yaabo in Axmed Madoobe uu dib u dhaco. Labada hogaamiye ayaa lagu waramayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku wargeliyey inay degaan Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, warar hoose ayaa tilmaamaya in Deni iyo Axmed Madoobe ay degi doonaan xarunta Xalane ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay amnigeeda sugaan. Amniga labada madaxweyne ayaa la sheegay inay sugi doonaan ciidamada ay iyagu wataan iyo kuwa AMISOM, maadaama beesha caalamku ay iyadu damaano qaaday imaanshiyahooda magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa aada uga feejigan dowladda dhexe, maadaama khilaaf aada u baahsan uu kala dhexeeyo, islamarkaana horey Muqdisho loogu xiray wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo maamulkiisa ka tirsanaa. Lama hubo wakhtiga saxda ah ee uu furmi doono shirka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku bilaaban doono shirkaas marka ay madaxdu soo xaadirto magaalada Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa marxaladda dalku uu marayo iyo nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta, maadaama labadan maamul ay diideen heshiiskii lagu soo gaaray caasimadda Galmudug. Warar hoose oo aan xaqiiqdooda lahayn ayaa sheegaya in shirka u dhexeeya hogaamiyaasha ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo hogaamiyaha qaranka Soomaaliya uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in shirku uu ka dhacayo xarunta Xalane. Jubbaland iyo Puntland waxa ay dalbadeen in shirka ay beesha caalamku ka noqoto korjoogto, laakiin lama hubo in ay madasha shirka uu ka dhacayo soo fadhiisan doonaan. Si kastaba, falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa tilmaamaya in haddii shirkan ay ka soo baxaan qodobo aada uga fog wixii Dhuusamareeb lagu soo go-aamiyey, ay haddana noqon doonto in saddexda maamul goboleed ee ka maqan shirka Muqdisho ka furmi doona ay kasoo horjeestaan, taas oo bilaabi karta amaba abuuri karta jahwareer siyaasadeed oo kale. Wixii warar ay kusoo kordha arrimaha shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, insha Allah. Markana, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u muuqdaa in uu guul weyn ka gaaray maamul goboleedyada dalka oo loolan adag kula jira dowladda dhexe. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kowsatay khilaaf iyo jahwareer siyaasadeed oo ay kala hor yimaadeen maamulada dalka markii uu talada dalka ku soo baxay. Muddo dheer oo isfahmwaa uu jiray u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamul goboleeda, waxaa ugu dambeyn guushii gaaray Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda dhexe, taasi oo ah wax u fiican dowlad dhisida Soomaaliya. Haddaba, dadka siyaasadda ka faalooda ayaa sheegaya in shan arrin ay saaciday Madaxweyne Farmaajo. Waa midda koowaade, dhismaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo uu ka hortegey. Villa Soomaaliya ayaa ka hortagtay qorshe ay shanta maamul goboleed samayn lahaayeen golo iskaashi ah, taas oo dastuurka u ogolaanayo. Qorshaha lagu sameynayo golaha iskaashiga ayaa ku garab socday shirkii Dhuusamareeb 1, waxaana haddii uu guulaysan lahaa dhismi lahaa golahaasi oo dowladda dhexe ku noqon lahaa caqabad shaqo iyo jahwareer hor leh. Laakiin Villa Soomaaliya oo arrinkaasi ka war heshay ayaa burburisay qorshahaas, iyada oo markaasi kala fogeysay aragtida maamul goboleedyada oo markii horeba aysan jirin wax sidaa u weyn oo isku keenayey. Midda labaad, xiriirka beesha caalamka. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ayaa maamul goboleedyada uga guuleysatay xiriirka beesha caalamka, kadib markii beesha caalamku ay si dhammaystiran ula safatay dowladda dhexe, islamarkaana qaswadayaal ay ku tilmaamtay Deni iyo Axmed Madoobe oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3. Maamul goboleedyada laftigooda oo iskhilaafay waa arrin kale oo saddexaad oo saaciday Madaxweyne Farmaajo. Riditaanka Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la aaminsan yahay in khilaafka madaxda maamul goboleedyada ay horseeday, taas oo tuhun iyo kala shaki kala dhex dhigtay maamul goboleedyada. Waxaa sii xoojiyay arrintaas markii labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay ka qaybgeli waayeen shirkii Dhuusamareeb 3, kalsoonidiina ay burburtay. Safiirka Qatar ee awoodda badan ee jooga Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu kaalin ku lahaa arrintan, kadib markii uu la kulmay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle.
Arrinta afaraad waa nuuca doorasho ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ka shaqaysay in maamul goboleedyada dhexdooda aysan isku aragti ka noqon nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Haddii ay dhici lahayd in maamulada oo dhan ay nuuc doorasho ku midoobi lahaayeen, waxa ay noqon lahayd in dowladda dhexe laga adkaado. Laakiin Puntland iyo Jubbaland hadda waa dhinac oo aragti ay aaminsan yihiin, halka saddexda maamule kale ee soo hartay ay nuuc doorasho ku soo saxiixeen magaalada Dhuusamareeb. Aragtida shacabka, qodobka ugu dambeeya ee Madaxweyne Farmaajo uu maamulada kaga adkaaday. Dadka intooda badan waxay aaminsanaayeen in Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda dhexe ay wax ka socolaan yihiin marka la joogo doorashada soo socota iyo qabsoomideeda, laakiin tallaabooyin kuwa ka gedisan ayaa soo muuqday markii dowladda dhexe ay muujisay xaldoon. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ka maqnaanshihii Puntland iyo Jubbaland ee shirka Dhuusamareeb ay muujisay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nabadoon, halka maamulada qaar ay iyagu yihiin qaswadayaal. Si kastaba, xaalka Soomaaliya ayaa maraya marxalad xasaasi ah, waxaana uu dulka ku jiraa marxalad kala guura, taasoo u baahan in heshiis iyo is-ogol looga gudbo. Weli waxaad daawanaysaan janalkeena Warqaha TV. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Markana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhow inay dalka ka ceeriso wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u jooga, iyadoo oo xog arrintaasi ku saabsan laga helayo Villa Soomaaliya. Warar hoose oo aynu ka helna Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan sidii markaasi wadanka looga ceerin lahaa James Christopher Swan, oo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Arrimahan ayaa aada u xoogeystay ka gadaal markii wakiilka dowladda Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobey, Danjira Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, uu warqad u gudbiyey Golaha Ammaanka, islamarkaana uu ku sheegayo in xafiiska Qaramada Midoobey uusan Soomaaliya ka hayn shaqadii saxda ahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay aada uga carootay warbixin uu Golaha Ammaanka ka hor akhriyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, kaas oo aada u tilmaamay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay haatan qarka u saaran tahay in waxaa loo yaqaana PNG, persona non grata, ay dalka kaga ceeriso James Swan. Horey ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu sameeyey ergeygii ka horreeyey James ee Nicholas Haysom, kaas oo dalka laga ceyriyey markii dowladda Soomaaliya ee warqadaas soo saartay. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadeed iyo midka xiriir ee u dhexeeya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu aada u xun yahay, waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda go'aano ay soo baxaan. Markana haddii aanu fiirino, dekeda magaalada Berbera ayaa si casriga loo dhisay kadib markii Imaaraadka lagu eedeeyey hagardaamo iyo inay ku fashilmeen ballanqaadyadii u sameeyeen deegaanada Somaliland. Shirkadda DP World ayaa gabagabo marsiinaysa dekeda magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana ay noqonaysaa mid ka mid a dekedaha Geeska Afrika ee tartanka xooggale ku jira. DP World oo Imaaraadka laga leeyahay waxay gacanta ku haynaysaa dekedaas 30 sano, waana qeybaha cusub ee dekeda oo hadda la dhammaystiray. Muuqaalada laga soo duubay ayaa muujinaya dekeda oo si aada u iftiimaysa, islamarkaana loo dhisay marsooyin badan oo ay kusoo xirtaan maraakiibta. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan sheegay in 59% la iibiyey ama markaasi la iibiyey heshiiska, waxaana uu dhammaystirka qeybaha kale ay ka dhigan tahay in DP World ay gelisay dekeda lacag dhan 236 milyan oo dollarka Mareykanka. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyaa inuu faragelin ku hayo Soomaaliya, islamarkaana uu hagro dhismaha dekedaha Soomaaliya. Hase ahaatee, hadda waxaa muuqanaysa in wax uun uu ka qabtay xaaladda dekeda magaalada Berbera. Dekeda Boosaaso ayaa sidoo kale la sheegayaa in shirkadda DP World aysan ilaa iyo haatan waxba ka qaban. Markana dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay diyaarad laga leeyahay wadanka Turkishka ama wadanka Turki oo waday dad Soomaaliyeed oo hawada ku ciladowday. Diyaaradda Turkish Airlines oo maanta ka duushay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo noqotay, baa layidhi, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii ay weysay ama ay heli weysay xiriirka Turkiga. Diyaaradda oo qiyaastii muddo ku jirtay duulimaadka Muqdisho iyo Istanbul ayaa lumisay xiriirka taawarka iyo socdaalka Turkiga. Sidaas awgeedna hogaanka duulimaadka diyaaradaha ayaa go'aansaday in diyaaradda ay ku noqoto Muqdisho oo ay ka heli karto xiriirkeeda. Sarkaal ka tirsan laanta socdaalka Soomaaliya oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ciladan diyaaradda qabsatay ay la xiriirtay xagga isgaarsiinta, sidaas awgeedna ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Turkish Airlines ayaa ka mid ah shirkadaha duulimaadyada tooska ah ku yimaada magaalada Muqdisho tan iyo markii dowladda Turkishka ama Turkiga ay sanadkii 2011-kii bilowday inay Soomaaliya ka taageerto dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Qatar ayaa war farxad leh soo saartay, kaas oo dadka Soomaaliyeed ka farxiyey. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ku dhawaaqday in diyaaradda caalamiga ah ee Qatar Airways ay duulimaadyo rasmiga ku imaan doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saddex jeer toddobaadkii oo gudaha Soomaaliya ku imaaneyso. Diyaaradda caalamiga ah ee Qatar Airways ayaa waxay ku dhawaaqday dib u bilaabidda duulimaadyada saddex toddobaadle ah oo ay ku tegeyso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga bilaabo Sebtembar 6-deeda 2020. Adeega magaalada caasimadda ee Soomaaliya waxaa maamuli doona Airbus A320 oo leh 12 kursi oo fasalka ganacsiga ah iyo 120 kursi oo kuwa dhaqaalaha ah. Shirkadda lagu magacaabo Doxa Airways ayaa waxa ay adeeg nuucani oo kalea ka bilowday dalka Jabuuti bishii hore. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa horseeday kasoo kabashada safarka hawada ee caalamiga ah ka gadaal markii muddo dheer uu xanuunka coronavirus uu socdaalka diyaaradahani baajinayey.